Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay maanta halkan isugu keenay dhammaantiin. Waxaan marka hore aad iyo aad halkan uga salaamayaa dadka tirada intan leeg ee kumaan kunka ah ee halkan isugu yimid inay xafladda dabaaldega halkan nagala soo qayb galaan. Runtii marka hore aad iyo aad baan idiin salaamaya kulligiin sida qiimaha leh ee qaayaha leh aad noo soo sharafteen. Marka xiga, dadka oo dhan wada tirin karayo, waxaa halkan aan salaan qiimale uga jeedinayaa dhallinyarada, haweenka, odayaasha, waxgaradka, dadka halkan isugu yimid si ay noola qaybsadaan farxadda aan la midoobayno xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaan aad iyo aad si qalbisalmi ah aan idinku soo dhowaynayaa dadkii tirada badnaa ee halkan ila socday. Waad ogtihiinoo xisbigii UCID, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa hadiyad aad u qiimo badan kitaabka Qur-aanka. Aad iyo aad baad mahadsan, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dadka tirada badan halkan horta waxaa mudnaanta koowaad aan siinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ama musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa halkan ka salaamaya. Waxaa kaloo halkan inooga joogta marwada koowaad qaranka, Marwe Aamina Waris, oo iyadana runtii aad iyo aad u salaamaya. Madax dhaqameedka, odayaasha, salaadiinta, wasiirada, madaxda xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, dhammaan kulligii horta waa idin wadasaa. Waxaa kaloo halkan maanta ila jooga oo aan halkan xafladda furitaanka anaa qaatay, xafladda furitaanka anaa qaatay, waxaa anaa furaya xafladda, waxaana xafladda inoo xidhi doona Muuse Biixi Cabdi. Waxa aan xafladda furitaankeeda u qaatay horta inaan toorka ama waxaan halkan idiin soo bandhigayno aan idiin sheegno cid ay yihiin. Waxaa halkan jooga meeyaradii xisbiga Kulmiye, xisbiga UCID ama garabkaygii New UCID ee ka soo baxay xisbiga UCID, xildhibaanadii golaha degaanka kuwii soo baxay iyo kuwii aan soo bixinba jaaniska u helin dhammaantood. Waxaa jooga madaxdii xisbiga UCID oo ah guddiga fulinta golaha dhexe, xogeeyayaashii, meeyaradii, garabkii haweenka, garabkii dhalinyarada, gobolladii, dhammaan dadkii oo dhan halkeena jooga. Sidaad la socotaan dee xisbigii UCID wuxuu ahaa 90% New UCID buu ahaa, oo annagana xooggiisa xoogga xoog ku soo saaray. Waxaa loo soo saaray xisbigana wax kale ma ahayne, waxaa dee heshiiskii lagu galay. Haddii wixii heshiiska lagu galay ay shaqayn waayeen, xisbigu wuxuu xisbi ku yahay ummaddu ku yahay, dadkiisu ku yahay. Annagu wax kale maanaan samaynay, heshiinkaygii ayuu baan gaarigii ka soo furanay, dadka iyagii baan la soo wareegnay, heshiinkiina waxaan ku rakibnay xisbiga Kulmiye maanta. Siyaasaddu kolba dhinac bay iska rogtaa. Annagu ka masuuli mayno xisbiga Kulmiye hadduu talada sii hayo dalka oo marka dambena uu Muuse Biixi Cabdi uu ku fadhiisto kursi. Insha Allah annagana xilligayguma iman doontaa. Dalka waxaan u doonaynaa maaha inaan xukun inagu qabsano ama uu shaksi ka taliyo, in dalka Somaliland inoo hagaago oo uu dal inoo noqdo ayaynu doonayna. Waxaa la yidhi raggu saddex buu ku kala tegay baa raggu. Ninka yaqaan wixii teg, ninka wixii tegay yaqaan taariikhdooda, ninka wixii waxa jooga yaqaan wax ka qabashadooda, iyo ninka waxa soo socda yaqaan garashadooda. Saddexdaas ku kala tegay. Maanta annagu Wixii tegeyna waxa aanu leenahay ragnimadeeda inaanu samayno ka xadkooda, wixii joogana inaanu wax ka qabanno ayaanu oo Ilaahayna siiyey inaan wax ka qabanno. Waxa soo socdana garashadooda Ilaahay waana siiyey. Maanta waxa aan aad iyo aad halkan jaanis u helay inaan uga mahadnaqo intii aanu siyaasadda ku jirnay dadkii tirada badnaa ee had iyo habeen la taageerayay ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisa joogay ee had iyo habeen la taageerayay. Dadkaasi waxaan u sheegayaa inaanay guuldarraysan ee ay guulaysteen ayaan u sheegayaa markaa. Sababtaa waxay ku guuldaraysteen, waxa ay ku guulaysteen in ay iyaga oo isku dhan oo mid ah in ay maanta ay iyagoo injiinkoodii wata ay ula yimaadeen xisbigii talada hayay ee Kulmiye oo ay qayb laxadna ka ciyaarayaan ayaan u sheegayaa maanta. Waxaana ugu ballan qaaday oo u sheegaya inaan xisbiga Kulmiye soo dhoweyn wanaagsan ka helay, in qof walba halkiisii iyo qofkii doonayay inuu xulka ka qayb galo, qofkii doonayay inuu dalka dhiso, qof walba hamiguu lahaa wanaag buu dalka la doonaya. Qofna keligii inuu wax ka helo oo shaksi ahaan wax ka helo may ahayn. Waxaan idiin sheegayaa in aad maanta guulaysateen oo aydan guuldarraysan ayaan idiin sheegaya. Siyaasaddu wax badan baynu ku soo kordhinay. Maanta waxaynu leenahay dhalinyaro fara badan oo madaxa dalka ka ah oo aynu siyaasad ahaan soo dhisnay. Halkan waxaa ka markhaatiya meeyarada halkan fadhiya caawa maanta halkan fadhiya ee magaalooyinka waaweyn madaxda ka ah ee garabkeennii ahaa ayaa ka markhaatiya inooga markhaati ayayna garab taagan maanta iyo Kulmiye aynu ku midownay ayaa inoo markhaatiya. Waxaan idiin sheegayaa in yaroo kaftanaan ku darsanayaa. Siyaasadda waxaa la yidhi beri baa islaamka xajka tagtay. Markay xajka tagtay ayaa xajka dee waxay moodaysay wax iska yaroo dhibaato aan dhibaato lahayn oo dee tacab badan baa inuu ku jiro bay mooday. Way ku soo dhibaatantayoo markay soo noqotay baa la hooyay bal xajka ka waran. Markaasay tiri waan garanaya inaan jannada ciyaar lagu gelay. Horta siyaasadda Somaliland waa iska sidaasoo inaan kursiga ciyaar lagu fuulay horta waan garanaya anigu. Oo waxaan arkay laftirkeedu haddaad eegtid ninka la idhaahdo raggii waaweynaa iga horreeyey, Allah naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, dee waa ninkii ogeeyo dhibaato badan buu soo maro, jeel buu soo galo, 12 sano baa la xiray. Madaxweyne Siilaanyo intaasoo sanadood buu soo daalaadhacay oo kolba lalahaa 80 baa lagaaga helay iyo kolba la dhacday. Muuse Biixina intaasoo sanadood 25 sano baa isna la garbinayo kubasaa loo riixayay. Horta alaaba ugu hawl yaroo, alaaba ugu hawl yaroo shan dhowr sannadood baa musharax madaxweyne ku noqday markiiba. Horta waa Ilaahay mahadi. Dadkiina ay soo istaageen. Aniguna maanta jaamacad baan ka soo baxay. Jaamacad nin baa wuxuu igu yidhi war beriga horta Harvard baad ka baxday oo jaamacaddii ugu qaasneeda caalamkeeda. Marka waxaan war Harvardkii aan ka soo baxay waxaan ka qaalisan Harvardka Somaliland ayaa ka qaalisan baa. Maanta qof waayo aragana wax badanna garanaya, ummadayda iyo dadkaygina kala bartay. Hadhow toolana markuu Ilaahay dee hadduu Ilaahay ii qoray ii qadarina dee halkayga horta halkayga bay tiri. Waxaa ticiyo waxaa jirtay martiriyo ku jirtay, waxaa ku jirtay shaxda dhir magaalo iyo hawo mixi hawo dugaag iyo inta daadahaysa kolba ay hordegayaan, yaa kolba ay hordegayaan garashada hankaygu dibadhigasho mooye doorkeedu maantay. Waxa weeye dee horta inaan dib u dhigto mooyaane weli weli halkaygii weeyaan. Dadkan waxaan u sheegayaa dadkii taageerayay inaanay u qaadan in aan dee ka tanaasulay, laakiin qaranka ninuu shaqaynayaan ahay. Qofkuna Bini aadamkiina maaha inuu madax noqdo. Ilaahay horta, Ilaahay baa xagga samada laga keena, oo wax qoran weeyaan. Markii Ilaahay ii qadaro baan, hadduu Ilaahay ii qadaro baan tegi doonaa. Haddii kalena nin qaranka u shaqaynaya, wax allaaliyo wax dhibaata oo aniga soo gaaray ma jiro. Alxamdulilah weeyaan. Aniguna kulley horta ragga qaar baa wixii soo gaaray, ragga qaar baa ku dugi lahaayo ama baxsan lahaa. Anna waxaas intaad baxsan lahay baad carari lahayd ama aad tahriibi lahayd. War shahaadadaada ugaga faa'iiday qaranka, qaranka uga faa'iiday, oo qofkii aad u aragtay inay danta qaranku markaa ay ku jirto, qofkii ay danta qaranku markaa ay ku jirto taageer. Waxaan aada uga xumahay kelmad markii aan Berbere kaga hadlaayey ay dadku qalad u qaateen. Anugu sidaan u jeeday iyo sida dadku u fasirteenna ay kala jaartay. Waa kelmadda tidhaahda "geela isugu kaya jira". Bal horta maantaa sharaxaya kelmaddaas. Waxaan sheegaya dadkeenu inta badan waxaad moodaa in qaanada qabyaaladdu ay shaqayso. Mar allaaliyo marka hadal la yidhahdo dhinaca qabyaaladda ay u rogaan. Anu waxaan ka hadlayay constituents ama dadka codaynaya ama dadkii taageerayay. Dee markii nin keligii socdo maan ahayn, dad baa ila socday. Waxaa jirtay dad ila socday baa jiro, xildhibaana ila socday, waxa ila socday dad taageerayo, madax baa ila socotay. Dee dadkii taageeraya ila socday ayaa markii aan wixii aan shaxdii eegayey xaggaynu dee tagna, ayuunbaa iyagii laftigoodii ay dee xabad madaxa igaga qabtay oo yidhaa waa halkaa tagtaa. Marka aan leeyahay geela isugu kaaga jiraan, waxaan ka waday in constituency ama dadkii codaynayay uu isugu kaaga jiray ee kama aha anigu qabyaalad kamaa wadin. Marka sababta aniga rakarkayga waa la yaqaanaa inaan ahay ninka quraarta ee Somaliland iskoolshiya dadka dibadda ugu diray iyagoo isagoo qabyaalad weeye. Waan kari karaayay in dhowr reerka iyaga ah oo reerka iyaga ah inaan iskoolshiyo u wado, maan yeelin anu sidaa. Marka haddii xoolahaygiiba aan qabyaaladeyn waayey oo xaq u leeyahay inaan qabyaaladeeyo, dee adeer codkii dadkana dhamaan qabyaaladeyn. Dee halka ayaana idinla marmaana qolooyinkii inta badan aada iiga maagayey, maxay ahayd, internetka ama meelaha kaleeto, goobaha kaleeto. Waxaan arkayay qolooyinkii dhinaca kaleeto ee iga soo horjeeday in ay iyagu ay maarata tuusgaraynayeen, waana siyaasadday ka mid tahay oo dhibaato ma laha. Taana waa u soo joogayoo way iska damaysaa, dadkuna shacabtinta way ogaanaya. Laakiin anigu waxaan ahay qofka aan u eegaynin ugana baqanayn in qof haddii aan isku reernahay iyo haddii kaleba, haddii uu saxsan yahay inaan idhahdo uu saxsan yahay, haddii uu qaldan yahayna inaan farta ku fiiqo oo idhahdo uu qaldan yahay. Qofka horta mawqifkaa leh ayaan ahay ee aan ka baqanayn ya waan waxba weeyay. Waxaan u sheegayaa dadka halkan isugu yimid, aad iyo aad loo mahadsantihin. Hadalka dheerayn maayo, laakiin dalkeenna ama visionkeenna wax badan ayaan anagu ku soo kordhin karnaa, kuna tari karnaa, xoog baana ku soo biirin karnaa si dalku inoogu soo hagaago. Dalka intii madaxweyneyaal ee soo qabtay, nin walba wax buu ka soo taray, uu soo qabtay, qof walba wax buu soo taray. Cid la odhanayo maanta waxba may tarin ma jirto. Halkaasuunbaa laga sii wadayaa geediga. Annaguna wixii aanu ka qaban karayno ama aan ku caawin karayno ayaan ku caawinaynaa. Aad iyo aad baan ula barbartaaganahay dadka iyaga meel kastoo aad joogaanna waanu salaamaynaa. Waxaana leenahay war maanta Kulmiye ayaynu xuduudeenu isugu eegaan, ninkaa mujaahidkaa ee Muuse Biixi Cabdi ya ayaynu ku tuutuunsanaynaa oo anigu 5 sanaa soo gaclaadhacaya, isagu 25 sanood soo gaclaadhacayay ayaynu maanta isaga dhisaynaa. Oo leeyahay waxaan horta ku faraxsanahay in Ilaahay inoo rumeeyey oo markii aan inagu nidhi waxaan la sugaynaa xafladdeeda roob, in Ilaahay roobkii noo keenay oo raxmaadkiina uu nooga dhameeyey oo uu inoo curtay. Ilaahay roobka ha inoo siyaa, Ilaahay roobka ha inoo siyaa, Ilaahay dadkeenna ha isu barakeeyo, Ilaahay madaxdeenna ha inoo barakeeyo, Ilaahay dadkeenna abaarta iyo saboolka Ilaahay ha ka saaro, Ilaahay dalkeenna Somaliland meel sare ha geeyo, Ilaahay ictiraafka ha inoo soo dedejiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka kalete ee Soomaaliyeed ee meelaha kala joogana inuu Ilaahay iyagana gargaaro oo dhibaatada ka saaro oo nabad siday loo kaleeta ah oo iyagana siiyo ayaan leeyahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.